Abaara egankii dhaaftay. Adduunyo iil badanaa, iil badanaa. Adduunyo iil badanaa, adduunyo iil badanaa. Ajab ajab ibaarwa irib kuleel ee jiilaali abaara egankii dhaaftay. Adduunyo iil badanaa, iil badanaa. 4 sano iyo 4 bilood anshaga waa alsharaadii aadaabihaaye. Afrika, Aasiya, Amerika araga waaye ogalay ogalay oo akinka toosay. 4 sano iyo 4 bilood anshaga waa alsharaadii aadaabihaaye. Afrika, Aasiya, Amerika araga waaye ogalay ogalay oo akinka toosay.
Sheergaray, sheergaray. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Saddex qodob oo xasaasi ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo si kooban aan ula hadlo insha Allahu tacaala. Saad la socotaan, ninkii Alcadaala ahaa oo saaxiibkii ahaa oo runtii dowladda Sweden xogtiisii u dambaysay ee heshay, oo maanta idaacadihii Sweden ee localka ahaa oo dhan iyo joornaaladii lagu soo qoray baaritaan oo maarkino muxuu ahaa runtii lagu ogaaday waxa uu yahay Alcadaala iyo warbixinta horey ay dowladda Sweden loogu sheegay oo maarkin muxuu ahaa ehelkiisii ama xaaskiisii ama ciyaalkiisi ay u sheegeen. Yotebori Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ka mid ah ragga ugu awoodda badan baa la yidhi Soomaaliya. Wuxuu horey u noqday agaasimihii guud wasaaradda warfaafinta, haddana ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Warbixinta waa turjumnay, waa ka soo shaqaynay, waa af soomaaliyeynay. Marka insha Allahu tacaala hadday wax naga khaldamaan oo af Soomaaliya xaggiisii aad fahmi weydaan oo af eelaynimo iyo haddaan ku soo diro, haddee iska dulqaato insha Allahu tacaala. Haddee af maymaay, af dabare iyo af maxaatir haddaan isku qaso, igu qaato insha Allahu tacaala. Sheergaree barnaamijka. Okay, wargeyska afka dheer ee Nyheter Idag baa la yidhaahdaa ee dalka Sweden ayaa hadda daaha ka qaaday in xaaska saddexaad ee Alcadaala, xaajiyadii saddexaad walaalkii Alcadaala, ay ku nooshahay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås, halkaasoo ay lacagta ceyrta ku qaadato sifo been abuur ah, inkastoo ninkeeda uu lacag badan haysto. 19-kii bishii Juun 2017-kii, haweeneydan oo uu qabo Alcadaala oo ku nooleed magaalada Borås ayaa loo diiday lacagta ceyrta. Guddiga dowladda Sweden u qaabilsan go'aanka gaarista lacagta ceyrta wuxuuna go'aanka diidmada uu ku sababeeyey in ninkeeda uu mas'uul yahay inuu masruufo naagta ilmaha, laakiin haweeneyda waxay raacfaan ka qaadatay go'aanka maxkamadda oo ahaa maamul sheegasho been abuura. Waxay ku andacootay in ninkeedu Cabdiraxmaan Alcadaala, barnaamijka sheergalay waa xasaasi waaye, nin walow mas'uul aan way ku dhacaysaa, la socda. Nin kasto oo xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, waddamadii ay ka imaadeen waa la dabagalayaa. Haddaad America aad ka timid, xogtaadii waa la raadinaya, la socdo, oo Soomaaliya aad mas'uul aad ka tahay. Haddaad ka timid meesha la yidhaahdo Norway, xogtaadii waa la raadinayaa. Haddaad ka timid Sweden, xogtaada waa la raadinaya. Haddaad UK ka timid, waa la raadin. Haddaad Holland ka timid, waa la raadin. Sababtoo ah ummaddii gudaha joogtay, dalka joogtay, waaba la afduubay Soomaaliya. Sheergaree barnaamijku. Xildhibaanadii oo dhan waa qurbo joog waay. Aniga iga ballabo, maanta xildhibaannimadu waxaa mudan dadka dalka joogo.
Taas maisu diidinahay? Qoyska aniga aan ka dhashay, xildhibaanadeedu haddeertan codsigooda meesha saaran oo rag birmageyda ah ee ka soo jeeda deegaankoodii ama beesha Dabar u dhashay oo niman burcad ah laayay, in maanta mag ay weydiistaan qabiilkii nimankii dembigaas galay qabiilkooda ay yidhaahdaan, oo ayadoo xildhibaan tusiyey lacag la aruuriyey damac inay ka yeeshaan oo yidhaahdaan, warnimiyahow, xildhibaan mag raadinay weligiin maaragtay idinka Soomaaliya anaka waxbaa naga khaldane haddaanay beeshaan ka dhashay Dabare. Aan usoo laabto qodobkaas, waa ha ii dambeeya sheergarey barnaamijku. Waxay ku andacotay ninkeeda Cabdiraxmaan Alcadaala inuu yahay arday la nool qaraabadiisii oo ku sugan Soomaaliya, isla markaan uusan wax dhaqaalo ah. Waa gabadhan dumaashaday ayaa warkan tabisay. Maxkamad baa lagu xukuntay, inaysan xaq u lahayn baa loo sheegay. War ninkaagiibaa agaasimo ah, ninkaagibaa dhaqaalo badan soo galo, war ninkaagii baan la socnaa, akoomadii electronical appliancegii wixii oo dhan baan ognahay, kaa daa baa layidhi, kaa daa ifam naga daa baa layidhi, waxaan ugu kadeedina dowladdii guddigii maarkan oo ceyrta qaabilsanaa ama shiraaryadaas ama kabka guryaha iyo caruurtii lacagahoodii kulli ayaa waxaa la yidhi war naga daa baa layidhi. Gabadhii gaashaankay u daruurtay, waxay ku andacotay ninkeed inuu masaajid ka addimo, xirow inuu yahay, oo hadduu Ilaahay ku roonya meelaha qur-aansaarka aado, suba khamiis akhriyo, oo aan shaqaba ku lahayn lacagtaan maarkin muxuu lacag qaadasho iyo dowladnimo aana shaqo ku lahayn. Okay, arday la nool qaraabadiisa oo ku sugan Soomaaliya islamarkaana uusan wax dhaqaalo ah soo gelin, iyadoo maxkamadda maamulka ee Jönköping meesha la yidhaahdo, waa koonfurta waddanka Sweden, waa Koonfur Galbeed Sweden bay ku talay, Jönköping baa la yidhahdaa. Shoobinada kolba waad wada maqasheen oo Sweden shoobinadaasaa ku badan. Jönköping baa, Jönköping, Linköping, Norrköping, muxuu ahaa, Enköping, Nyköping, shopping, yani muxuu ahaa, way badan yihiin shoobinadaas ayaga ah. Marka yani meeshaas ay maarka muxuu maxkamadaas ee gobolkaas yani muxuu aha Jönköping la yidhahdo xukuntay haweeneyda in la siiyo lacagta ceerta ah 4-ta Oktoobar isla sanadkaas 2017-kii. Wixii lacago ah oo loo diiday laga soo bilaabo maalinkii dalka lagu register gareeyey oo sharciga la siiyey oo qaab kasta kusoo gasho ilaa maalinkaas lacagihii ka baaqday oo dhan baa maxkamaddii waxay xukuntay gabadhan ha laga hor leexdo. Ninkeeda masaajid buu galay, sida ay noo sheegtay, nin masaajidada ka addimo oo aan isbaaro dhiganin, oo aan lacag soo gelin, oo aan baad qaadanin, oo aan ummadda isbaaro u dhiganaynin, oo nin wanaagsan inuu yahay baa layidhi macnaha. Marka lacagtaas halasyaa layidhi gabadhii qabay walaalkeena Alcadaala, dumaashadeeni qaaliga ah, mahadiyaa ka gaarto. Jönköping waxay ku xukuntay haweeneyda in la siiyo lacagta ceerta 4-ta Oktoobar islamarkaa 2017-kii. Maxkamadda maamulka waxay aaminsan tahay in haweeneydu xaq u leedahay masaruufka, sababtoo ah guddiga ma aysan ku wargelin in ay caddaymo in ninka uusan bixin karin biilka reerka, sida uu qoray wargeyska Nyheter Idag. Haweenaydu ay weli hesho ceerta ma cadda, maadaama xogta ku saabsan taageeridda ay tahay qarsoodi ah, laakiin Nyheter Idag ayaa sheegi karta in tani markii naagtan ama gabadhan iyo ninkeedii Alcadaala loo diiwaangeliyey inay isguursadeen, lagana diiwaangeliyey hay-adda anshuuraha ee dalka Sweden 25-kii Febraayo 2015-kii. Waxay isku qaadatay from 2015-kii February oo kaamil ah, February ilaa December way isku qaadatay lacagtayda ah. Waxay qaadatay from January ilaa iyo December 2016-kii bay qaadatay. 17-kii October ilaa from January ilaa October meeqa sano waay marka? Waa 3 sano. Lacagtaas meeqay la eg tahay? Waan idin xisaabinayna hadduu Ilaahay idmo. Lacagtaas ayadaan idin xisaabinaynaa. Tan ilmaha yaryarka shaqo kuma lihin, iska daa teedi. Dumaashaday guriga kabkiisii waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, bostadsbidrag baa la yidhahdaa. Lacago underhållsstöd ah oo ilmaha markuu aabahooda meel kale jiro uu ka maqan yahay oo la qaata jiro. Marka lacagahaas ayaga ah waxaa waaye February 2012 bilood plus 11 bilood plus 10 bilood isku dar meeqa waay? 33 bilood lagu dhuftay 28,475 waa 939,675 dowladda Swedish lacagteedii kroonka ah waay. Lacagtaas oo u dhiganto maarka muxuu ahaa 100,000 $100,000 bay u dhiganta lacagtaas, $100,000. Wuu iska bixin karaa, wuu iska bixin karaa, laakiin ha bixiyee sharciga dalka ayaa wuxuu yahay markaad been sheegto waddankan been lama ogolo. Hadda maanta ah wiig lasoo dhaaf bishaan hadda 29-keedii gaari baan watay, shaqaan ku jiray, waxaa jirtay ceeryaamaa jirtay, baraf fara badan baa da'ayay. Waqooyiga waddanka Sweden magaalada Sveg la yirahdaan aaday, waddan marayay, adeer anoo iska socdo meel duur ah ama tuuliyar oo ceeryaamo i hayso, kaamirada tabeelaheeda aanan u jeedin, kaamira ay sawirtay. Warqaddii waa tan ya haddaa idin tusaya, ii dulqaato, wax meeshan waxba lama kala qarin karo ya. Aawe raalli ahaada, warqaddii baa idin doonay. Hadda iisoo maanta iisoo dhacday warqaddan ya, warqaddan maanta iisoo dhacday. Waddankan Sweden qofkii rabo inuu wax qariyo asigaa ku ceebo waayo. Waddankan waddan wax la kala qarin kara ma aha. Waad aragtaan soo maha? Baabuurkaas keyga ma ahan, baabuurkaygii ma ahan, baabuurkaas waa tusaale idin tusaya. Warqadda aniga sawirkayga saaran, anigoo gaarigii wado, sbiidkii aan ku socday ayaa kaamiradaas ay qabatay, kaamiradaas ay qabatay, ma jeedin. Marka tabeelahan digniinta ah kan kaamiradan ah ayaan iga qarsoomay oo looma jeedin. Mifhamti? Kaamirada wataa, tan kalo gadaal dambe waay. Kaamirada wataa, kaamirada wataa, halkaasay iska taagan tahay. Marka isla kaamiri nafsad ahaanteeda aniga igu dhacday waay. Marka waxaa waye waddankan waxba lama kala qarin karo. Aniga waxaan mislahaa maadaama laba sitimaa amal ka soo wareegatay, waxaan u malaynayaa warqaddii kolb waa sawirkiibaa si fiican kuuma qabanin baan islahaa, laakiin waxaa la ii keenay sbiidkan ku socday, saacaddii meeshaan marayay, aniga sawirkaygii wax walbo waa lii soo diray. Adiga ma tahay, ma dacwaa ka qabtaa, ma ogoshahay, ma diidan tahay inaa khaladkan gashay? Khalaas waay go'aankeed. Marka aniga marka waxa ani aan ku jawaabo anaa iskale, wixii ani aan ku jawaabi lahaa anaa iskale. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliya, dadka ku nool waddankan Sweden, waddankan ha isku dayin inaad khiyaantid, ha isku dayin. Waddankan waxaad ugu noolaan kartaa inaad toosnaatid. Walaalkay Alcadaala, been abuurkan oo yacni gabadhan ayada maysan alifinin. Mar haddii tuugnimo iyo iska dabajiitan iyo musuq maasuq iyo corruption iyo waxaan loo baahnayn iyo isbaaro mar haddii ay kuu noqoto oo adiga aad wanaag aad u aragto oo adiga yacni muxuu ah ay kuu noqoto horumar aad yacni horumar ahaan aad u aragto, ila nin dad dili jiray ama isbaaro dhigin jiray wax la xado kuwar orod waayo, wax weyn lama ahan yah. Wax la xado oo la dhaco waa kuwar orod, wax weyn uma ahan. Marka runtii walaalkay Cabdiraxmaanow, waddankan ma ahan waddankii yani muxuu aha la musuq maasuqi lahaa. Sida yani walaalkay hadda Cali Muumin oo kale shalay waxaad adiga aad Cali Muumin ninka la yidhaahdo ayaan xiriir la sameynay ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay, ninkii weriyaha ahaayo oo bishaan oo dhan Alcadaala u afduubnaa oo askartii ciidankii dowladdiina u afduubtay, saldhiggii ciidankii dowladdii loogu xiray Cali Muumin ninkii la yidhaahdo Oo deegaan ahaan Diinsoor ka soo jeeday oo la yiqiinay oo shalay dembi laga waayey, wax dembiga lagu waayey. Ifam Alcadaalaan u xirnaa buu yidhi. Muxuu kuu xirtay Alcadaala? Alcadaala wuxuu ii xirtay buu yidhi, hay-adaha agaasimo ayaan ahay buu yidhi oo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu ii xirtay buu yidhi lacagaha oo suxufiyiinta siminaaradoodii iyo wax walba loo qabto ama howlaha lacagaha hay-adaha kulli waa inaan aniga baad aniga jack pointigaygii lacagtiisii in la isiyaan rabaa buu yidhi Alcadaala, inaan qaato isbaaladaydi. Barnaamijka laisku haysto waa midkaas buu ahaa. Saas darteed ninkii loo xiray maxkamaddii waxaa la yidhi dembi waa kugu waynay, laakiin 2 biloodaan ku xiraynaa baa la yidhi. Labadii bilood wax xiru waayey ilaa iyo shalay iyo daraadoo dhan buu yani muxuu ahaa andacoonayay, rafaad ku jiray. Ha lii xiro asagoo le weliba asagoo dalbanaya in la xiro, in la xiro ayuu dalbaday. Ina Muumin saldhigii buu tagay, wax xiraa la waayey, rafaad adduunyo ayaa ku dhacay. Marka runtii ceebaha noocan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtaadii mar buu asturi, mar labaad buu asturi, markii saddexaad Ilaahay buu bannaanka keeni. Ma fahamte? Ceebtii baa bannaanka timid. Maanta waa midda mustaqbalkii caruurtii wax walba uu mugdi geliyey, asagaa mugdi geliyey oo yani muxuu aha yidhi kana dhaadhiciyey in yani muxuu ahaa dowladda Sweden la khiyaano, been lacag looga qaato. Ya marka runtii arrintaas ayada waa arrin aad iyo aad noo taabatay haddaan reer Sweden nahay. Hadda meel looga gudbo ma lahan, kur waayo loo wadayn dhool, dowladdan way indha badan tahay, safiiraha u jooga waddankaas. Marka waxaa waaye waxyaabaha ugu khatarsan waaye waxyaabaha qasnada dowladdu. War heedhe, war bengi waxa aragta ka qaado, meelo kale waxaa dukaan oo private loo leeyahay wax ka qaado, wax walba. War qof haddaad doontid dhibaatay, dowladda wax ugu daran, dowladda wax ugu daran lacagaheeda canshuuraadka laga soo qaado oo iskaadka oo annakaana laga qaadaayo waa bixinaaye nalaga qaado. Markaas ka baadi Alcadaala been ha ku qaato, dowladda wax ugu daran hab yaraatee ma jirto adduunyada. Waa yani waa arrinta ugu khatarsan waa Sweden, waa dembiga ugu weyn waaye dalka Sweden qodobada ku yaalo, waa dembiga ugu adkaa waaye. Xaaladaas markuntii maanta meel xun bay maraysaa. Ilaahay xaqi khayr xaqi diro, wuu iska dhiibi karaa, ha iska dhiibi, laakiin maxaa ka dambeyn doonaa waaye. Wixii dhacayo waan ognahay, waa la socnaa waxa dhacayo, waxa dhacayo waan ognahay, laakiin kama hor dhici doono. Ilaahay ha u sakhiraan leenahay, ilmo Soomaaliyeed waaye. Marka insha Allahu tacaala intaas waxaan ugu gudbayaa ninka la yidhaahdo walaalkay, yani waxaan halkaas ugu gudbayaa arrintii xaaskii Cabdiraxmaan Alcadaala oo joornaaladii Sweden yani muxuu ahaa warbixinteedii maarkin muxuu aha aad loogu soo qoray oo lagu soo falanqeeyey ayaa maarkin muxuu ahaa ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaas kadib xildhibaanada beesha Dabare ee aniga aan u dhashay, beesha aniga aan ka dhashay, 1dii bishii Abril 2020kii degmada Diinsoor ayaa waxaa lagu laayay niman tuuga ah ee burcda oo dowladda Soomaaliyeed u shaqaynayay oo halkaas joogay baa waxay laayeen dad shacab ah oo dadka deegaankaas ah ayay laayeen oy dileen. Waxay u dileen hataa isla ayaga hataa aynan ogeyn, arrin siyaasadeed bay u laayeen, arrin yacni muxuu ahaa oo runtii maalin cad baa 7 ruux magaaladii lagu dilay. Raggii ayagaa 2020kii hadda laga joogo way xiran yihiin oo xabsi bay ku jiraan. Nin xildhibaan oo Xasan Cabdinuur la yidhaahdo, saaxiibkay ah oo isnaqaano, oo ahaa ninkii darhad guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u tartamayay ah, in muddo ah carag kula maqnaayo, markii guddoominnimadii baarlamaanka uu waayey Lafta Gareen u xanaaqay, oo aad moodid inuu Lafta Gareen wax u diiday ama u xanaaqay, oo maarkino maalmahan asagoo caraysan Maraykanka ku maqnaa oo had dalkii dib ugu laabtay, ayaa nimankii xildhibaanadiibu u tagay. Lacago yani muxuu la soo qaraamay ayaa la yidhi lacagtiiba xildhibaanadii beesha Dabare ayaa waxaa la tusay, akoon baa loo furay, lacagtana isinhayna mayba fadaane dhalinyaradu meelanka hirin habsiga in la kadhiye. Xaaji Aadan Maadey, adeerkii aabahii la dhashay baa meesha lagu dilay. Xaaji Aadan Maadey iyo dhalinyaradii Diimow iyo muxuu aha in Madiriisow iyo yani muxuu ahaa Kalbaay iyo dhalinyaradii meesha iyadaa dadkii darha meesha lagu laayay, Xaaji Geedow iyo ma soo laabanayaane Xildhibaanada haddaad tihiin, lacagtan qaataa la yidhi, lacagtan qaata. Xildhibaanadii Dabare qaar ka mid ah oo aan dib ka sheegi doono hadduu Ilaahay idmo magacyadoodii saddexan, waxay waceen odayaal Dabaro oo baahan, niman odayaal ah, odayaal siyaasiyiin ah oo baahan bay waceen. Odayaashii baa lacag loo sheegay. Waxaa la yidhi dadkaas xabsiga ku jiro ka saara, lacag baa la dhiibayaa. Oday walba waxaa loo ballan qaaday $15,000 in la siiyo odayaasha. Yah, waa lix, manaa waa toddoba oday oo degmada Diinsoor bahashi Baydhabo joogto waaye oo la yaqaano. Nin baa ugu weyn, nin baan ugu da'yar. Magacyadoodii waan haynaa, dib baan ka sheegi doona hadduu Ilaahay idmo. Raggii ayaga ahaaba barnaamijkii loo diray. Markaasaa waxaa la sameeyey in madaxweyne Cabdicasiis loo tago, lagana codsado in Geeladle iyo Dabare la wada hadashiiyo oo mag ay kala qaataan, gogoshaas uu Lafta Gareen dhigo oo yacni muxuu ahaa lacagtaas meeshada lagu kala qaato, nimankaasna xabsiga laga sii daayo. Arrintaas Lafta Gareen way ku cuslaatay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, hadda safaraan u socdaa, waxaan rabaa Turkiga inaan gaaro, markaan soo laabto ha noo ahaato, marka aniga soo laabto ayaa noo ahaan doontaa baa layidhi. Ya, markaan safarkayga ka soo laabto bal aan isu imaano. Arrintaas runtii ka gurmud qaran ahaan xogtaas ayada ah waxaa waaye arrintaas arrin aad iyo aad aan ula yaabay bay noqotay, in yacni xildhibaano federaal ah oo annaka xildhibaannimo aan u dooranay, xaq iyo xuquuq kale aan ka sugaynay, inay maanta magtii dadkii la dilay ay raadsadaan oo ay damac ka gasho. Oo hataa xog aan helay ayaa waxay tibaaxaysaa in niman xildhibaano ah aniga tolkaygii ah qaar ka mid ah in guryihii ay deganaayeen kiradooda iska bixin waayeen oo laga saaray guryaha. Waa fadeexad weyn waaye nafskeeda. Yah, meesha ka dhacday kolba waa islognahay rag fara badan oo runtii maarkin muxuu ahaa oo Dabaraa waa islognahay. Marka in yani lacagtii kiradii ay xamili waaya iska dhiibi waayaan, guryihii laga saarto. Arrintaas nafsad ahaanteedii oo maarkin muxuu aha waa arrin aad iyo aad noo taabatay. Mar hadday jirto baahi intaas la eg, ayadoo dowladdii yani muxuu aha lagu dhex jiro, oo asiga haddii xildhibaankayga xuquuqdii uu lahaa uu waayey, haddii xildhibaankayga macluul hayso, haddii xildhibaankayga uu gaajaysan yahay, haddii xildhibaankaygiiba baahi yani muxuu ahaa oo khaas haysato, haddii odayaashaydiina waa u dhammaatay, ayagan baahidii baahi lamid baa hayso. Waxaan aad iyo aad marka runtii Dabare meel walba joogo aan usoo jeedin lahaa ama aan kula talin lahaa, xildhibaanada haddii mushaarkooda ku filnaan waaye, wax macno lema qaataane, haddii uu ku filnaan waaye, war xildhibaanada akoon aan u furno, qaraamada aan u aruurino, bil walba alaqala kirada aan ka baxsano, kirada aan ka dhiibno. Waxaa ceeb iyo fadeexad nagu ah in xildhibaanadeennii, wasiiradeennii kulleetiga la qabsado oo lacag daraaddeedii loo jiljilo oo la dhibaateeyo oo ayagoo sharafteeni xambaarsan. Ceeb bay nagu tahay, ihaanaa nagu dhacday. Ilan xaqii annaka aan lahayn kama sugaynay, ayaga lafahooda saan u badbaadin lahayn. Dabara meel walba caalamkaad ka joogtaan arrintaas ayada ka fikir. Maanta waad arkaysa 14-kii bishii maxay ahayd, bishaan hadda aan ku jirno 14-keedii bisha maanta today, waad arkaysaan aqalka sare ayaa shiray. Ninkii walaalkeenii ahaa dhibaatii rafaad siduu kursigaas kusoo helay aan ognahay. Yah, profession asaga aan lahayn u galay, guri dad inuu ka adeego oo qof bini aadam ah, oday oo waayeel ah, inuu gacanta la galo, yani muxuu ahaa rafaadku u soo maray uu ku soo helay oo loo hijirooday, loo xireeyey, dadkii buu dhex fadhiya, waxbuu iska dhegaysanaya. Sawirkiisii kolbu waa ila aragteen Ibraahim Awgaab, waad aragteen senatarkeenii. Ya, waxaad noocaasa ayaa waxaan ka sugaynaa nolol. Senatarkeenii baa nolol baan ka sugaynaa, inuu hadlaan sugaynaa, inuu bal fekerka heer hoosaadka inuu wax ka dhiibto ayaan sugaynaa. Yah, hadalkii baa ku istaagay. Wakaa xildhibaankeeni ganfuurkiis saas u taagay, waad aragta sooma senatarkeeni, waa kaa senatarkii Dabare Ibraahim Awgaab. May fahamte? Ciil hadal si lasugu xiray ma yaqaano, kelmadaha jumlada si loo dhisto ma yaqaano, hadal xigmad leh ma yaqaano, yacni waa cabursan yahay. Yah, korkiisii baa ololayo, nafsiyan cuqdu nafsi baa hayso, jismiyan iyo caqliyan buu baaba'san yahay. Marka waa aafo nagu dhacday, waa aafo beesha Dabare ku habsatay. Waa Dabaradan waxaaba ka sii daran dhammaantoodii, yani Yani backgroundigii ma hayaan dadkan. Ibraahim Awgaab America ka yimid, maalin qura, maalin gelinkeeda hore kama shaqayn America. Lacag shaqa ah oo asaga uu leeyahay maalin qura gelinkeedii hore America kama shaqayn Ibraahim Awgaab. Waxaa ka sii daran Luuley, Luuley, Luuley oo shaqadeed hadda inaan sheega ani aanan rabin, Sweden aan wada joognay ayaa ka sii daran. Waxaa ka sii daran Axmed Baashi oo Holland ku noolaa, oo intaasoo sane Holland joogay, oo asagoo Holland joogo laga soo biilayo Soomaaliya. Allahu naxariistay abtigay, abtigay baa kirada guriga usoo dhiibi jiray. Madoobe Nunow Maxamed ayaa biili jiray ninkaas intaas la eg. Maalin qura xooggiisi muusan cunin. Mifam Cabdisalaam baa Baaris igu dhimin. Cabdisalaam hadduu Ilaahay ku idmahay America ka yimid. Intoodii badan marka dhammaantoodii waa qurba joog. Kuwa maamulka jooga kuwaas dad iska ayaga, kuwaas ayagaa tabaalaysan, waa dad gargaar u baahan, evacuation u baahan, malnutrition ah oo baaba'ay. Kuwa gobolka Koonfur Galbeed kuwa noo joogo, kuwaa joogo ninkan miskiinka oo joogo maarka tire ma baahan. Ismaaciilkan oo reer ayeydaya faraa kaas tire ma waa laa walaa isaga iyo dadkaas ilmaha yar yar koolo derbiid ku isku mid bay iska yihiin oo dad nin yani muxuu ahaa yani jismiyan aqliyan u baaba'ay waay. Kan wasiirkaana dabarnimadiibu wuu ka baxay, qabiil kalubuu sheegtayba oo hadda wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha ee Kismaayo joogo, dabarnimadiibu wuu ka baxay. Yani muxuu ahaa qabaa'ilo kale ku biiray. Ibraahim Maxamed Qooshow kaas wuu tagay, kumaba haysto. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa dabar ninkaas ha loo gurmay qiibta dabar. Waxaan kusoo gebagabaynayaa tolkeenii haddii damac idinka galay, Xasan Garhaw buu dhalay Xaaji Aadan Maadey. Mi fahamti? Annaka dad Xaaji Aadan Maadey adeerkay waaye, dad lacag ku beddeshay minihin ilaama dadkaas in la toogto, tiirka la geeyo. Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gare waxaan leeyahay madaxweyne, xogo aan helay oo badan ayaa waxay tibaaxaysaa xogaha kuwan dabaraha xildhibaanada codsigooda xagga ii dhig, inaad adiga number one aad ka tahay inaad badbaadisid aad rabto nimankaas dembiilayaasha ah u dhashay beesha Geeladle. Madaxweyne, hadda markaad soo laabato nimankaas fasax. Dabari iyo Geeladle waxay kala helaan bay leeyihiin. Anaa runta kuu sheegay madaxweyne, saaxiibkay baa tahay, waa ku taageeraa, garabkaagii baan taaganahay, xumaan kuuma qabo. Dabari iyo Geeladle ha kala baxaane, soo fasax nimankaas, ku sii daa magaalada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday dhacdo, annaka magna uma baahnin, Geeladle magna kama qaadanayno, wax aan ugu baahannahay hab yaraatee malahan. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad nimankaas isku daydid inaad musuq maasuqdo oo aad isku daydo inaad nimankaas xabsiga ku jiro ayagoon u qalmin dadkana laga dilay ama beesha Dabar dadka laga dilay, haddaad madaxweyne isku daydo, Dabari iyo Geeladle wax allaale wixii ka dhex dhaco adduun iska dhaaf, maalinka qiyaamo adaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, fariintaas way gaaraysaa, personal ahaana waan wici nimankaas markaas soo laabato beddelkeeda in la sii daaye. Nimankaas shuutintaad ugu yeertid, nimankaas dhegta dhiigga ha loo daro, ummaddan nabad ha ku hooyato, deegaankaas nabad ha loogu noolaado. Dabarii Geelada waa dad walaalo ah, waa dad wada degan, waa dad ceesho milix ah, waa dad isjecel, waa dad qaraabo ah. Madaxweyne, fidnaha ka dhalanin. Intaas waxaa waaye qodobkaan ugu talagalay madaxweyne Cabdicasiis. Dabaraha dadka laga dilay, Xaaji Geedow ninkii la yidhaha beesha ugulu dhashay, aabihiis 500 oo neefoo geel buu leeyahay. Inteen geynayn anaka xoolo maanta? Xoolo meelaan geyna ma hayno. Xasan Garow aabihiis waa Xaaji Aadan Maadey, Doctor Islaan Aadan Maadey oo maaragta muxuu ahaa madax ka ah ee waddankan Denmark ku nool yahay. Intuu geynaa lacag, intuu geynaa ilaa Masar, ilaa Kenya, ilaa Mombasa, hoteelada ku yaal dadka iskale waay. Waa dadka laga dilay dad baahan ma ahan. Beesha Geelele raggan dadka dilay kama aysan fiirsanin marka hore. Dad baahan oo dabaraha way jiraan oo mag u baahan, laakiin dadka noocaan ah dad laga dilo, dadkii dad laga dili lahaa kama aysan dilin, dad maalqabeen bay dad ka dileen. Marka waxaan leeyahay keliya waxaa lagu kala bixi karaa nimankaas in la sii daayo, labadan qabiil dhexdooda laga baxo, imaa in nimankaas shuuto loogu yeero maxkamadda sare, ciidanka qalabka, ciidamada qalabka sida loo yeero, nimankaas tiirka la geeyo, laga waraabiyo wixii ayaga abaalkoodii ah.
Intaas markaan xagga ugu gudbo, waxaan kusoo gabagabaynaya hal qodob oo muhiima. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inaan weydiiya rabaa. Mudane madaxweyne, kursigii Digil yaa hortaagan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Kursigaas yaa hortaagan? Kursigaas waxaa hortaagan sixir baa hortaagan guddoomiyaha madaxweyne. Mi fahamta? Kursigaas waa kursigii maanta markii Mirifle oo dhan kaa hor yimid, Digil waa raggii kuu istaagay, ku difaacay oo garabkaaga istaagay oo yaani muxuuha Koonfur Galbeed Mirifle oo lasoo adeegsaday dhegta dhiig u diray oo maanta Koonfur Galbeed difaacday baa nahay haddaan nahay Digil, beesha Digil. Kursigaas sixir baa lagu hortaagan yahay. Dad waxaan maqlay oo dhoobeydaasi meelo badan laga keenay oo madaxtooyadii Villa Koonfur Galbeed dhex wareeganayo, qaarkood maarkiino qashin meelaha ku aasayo oo dhulku qodayo oo kursigii le baarlamaanka sidalaynin haatow niman Mirifle ah, dad Mirifle ah oo saaxiriin ah ayaa hawshan madaxweyne wax ka wato. Madaxweyne, kursigaas sixirka lagu hayo ha laga dulqaado. Markaad soo laabato kursigaasaan u baahan annaga Koonfur Galbeed ee kol mar horeba maarkino Digilka mar hore iska dulmanaayeen. Waan ognahay Digil inuu dulman yahay, inuu 19 xildhibaan uu leeyahay, in xildhibaanadii nambar eegana, manaa wasiiradii nambar eegana laga qaatay waan ognahay, waan la soconaa. Wasaaradii gaashaandhigii Mirifle qaatay, guddoomiyihii baarlamaankii Mirifle qaatay, madaxweynihii Koonfur Galbeed Mirifle qaatay, yani muxuu ahaa safaaradihii dibadda Mirifle qaatay. Waxaasoo dhan waan ognahay. Waxaasoo dhan waxaad meesha dhigay Digil in dadnimo xumadaas ay ku dhacdo waa dhexdiisiibaa xaasid isku ah. Dad jira ma ahan, waa doorkiis dile, walaalkiis dile. Haddaad maqashto waa Digil, dad ma ahan, wax loo daneeyana ma ahan, wax dullaysan waayo oo dulloobay oo maaragta muxuu ahaa imaanka ka tagay oo baaba'ay waayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maaragta muxuu ahaa, waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, adigana qur'aan isa saar. Kursigaas hadda wixii ka dambeeyo siyaasiyiinta Digil Mirifle haddaan nahay annaka gardarra haddii lagugu soo weer aniga waa ku difaacaya, laakiin waxaad adiga ku gardaran tahay kuguma difaacayo. Digil waad ka gardaran tahay. Cali Siciid Fiqina Digil ma matelo, Cali Siciid Fiqi Digil ma matelo. Kursigaas Digil oo dhan baa u dhexeeyo. Kursigaas open ka dhig, ha loo tartamo. Xildhibaan ku-sheegida hadda joogo Digilka ee Koonfur Galbeed joogo ha ku tartamaan. Qof allaale qofka Ilaahay u alfo guddoomiyaha baarlamaanka ha noqdo. Imaa kursigaas Tuni waxaa loo baahan yahay, kursigaas Tuni Cali Siciid Fiqi aakhari adduun meelu u socdo ma garanayn annaga. Mi fahamta? Xildhibaan federaal inuu ahaadu rabaa, Koonfur Galbeed inay xadnimaatu rabaa. Nin caafimaad qabo hadalladiis meeshan aan ku hayaaye mar baan soo dhigi doonaa, soo habeen doonaa, jaanas hadda uma hayiye. Madaxweyne Cabdicasiis, kursigaas oo sixirka lagu haysto uma dulqaadan karno intaan ka badan, waa soo jeednaa ee fadhiga ka kac. Kursigaas waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Digil baa iska leh, Xariin ma lahan, Luway ma lahan, Intaar ma lahan, Eelay ma lahan, Jareerweyne ma lahan, cid kale ma lahan, Habargidir ma lahan, Hawiye ma lahan, Daarood ma lahan. Kursigaas Digil baa iska leh. Guddoomiyaha baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan baan u baahannahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan bilaa shuruudlaan baan ugu baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.